Aan yaro dhibsanayaa waxa aan ku jiro iyo nooca loo fakerayo, waxaad moodaa inay kala duwan yihiin. Waxaan ku talin lahaa 24 saac oo qoraxda istaagna inaan inoo soo in amara la soo rogo 24 saac oo baroordiiqa inaan qoraxda tagno, qoraxda istaagno, oo intaan qoraxda u baxna aynu taagtaagno si aan baroordiiq uga dhigno qoladii dhimatay ee wixii Ilaahay dhibaatada uu gaarsiiya qaraxa ku dhintay. Fikirkaa waxaan rabaa inaan soo jeediyo. Waxaanan garanaynin inaan istaagno oo daqiiqad la aamuso meeshay diinta ka soo gashee meeshan dhaqan ay noogu hayd in la ii sheego. Rag baan dagaalamaynaa, waan isagnaa, diin bay noo sheeganayaan. Waxaan rabnaa inaan diin u sheegano oo kula dagaalano, dadkanaga u sheegno waxaan inuu baatil yahay oona diinahayn. Sida gaaladii baan intaan istaagnana aan aamusno, aan foorarsanno, aan sidan yeelno. Ruuxaas diin maaha. Ma nimankaa tabriir u samaynaysaa? Ma iyagaa rabtaan inaad dhiig innaga u banaysaan? Nimankan iyagii baa inxiraafay oo manhajkii ka leexday oo diintii ka baxay, annana aan aamusnaan leenahay oo daqiiqadaan istaagno. Fadlan waxaan idinka codsanayaa, dhaqankaasi maaha dhaqan islaamka shaqo ku leh, hala joojiyo. Rag baan isagnaa, aan iska celin, weer cas oo la xidho, calaamad la qaato, isnasas waxba ma samaynayso. Aan rag iska celino, rag baan isagnaa, diin bay sheeganayaan, aan ka faa'iidaysano, aan culimada kicino, dadku ha kiceen, hooyooyinku ha hadleen, ururada bulshada ha laado, dadkii aan abaabulna, dagaal galno. Weer cas baan qaadanay, madaxaan ku xidhanay, qoraxdaan istaagnay, waan aamusnay. Maxay soo kordhinaysaa? Ana waxay la tahay waan riyoonaynaa. Guryo qabow baad ku jirtaan, maalin walbaan isu nimaadno, daqiiqadaha la aamuso, hoos ha loo foorarsado. Iyagu waxay yidhahdeen gaaladu waxay samaynaysa, fiir, way aamusan yihiin. Naga daaya bilaahi calaykum. Haddaan shir furanayno, aayadaha qur-aanka loogu horreysiya, iyaga ha lagu furo. Waxa kale ka dambeeya waa tororog. Heesta aan qaadno, hala baaba astaan waddanku leeyahay, aan ogolaano. Maalin walba hadda tii soo baanu aamusnay, tii kalena maanu aamusnay. Maxaanu xaqirayna? Shalay bay ka dhacday hoteelka halkan ku yaalay, aan iyadana aamusnay intaan istaagno. Waxay la tahay anigu sidan ma u arko waxa si aan iskaga celinayno. Mas-uuliyiintu ha istaageen, ha qaateen go-aana inay dadkan la dagaalamaan. Shacabku aan dhiiggiisa isticmaalsan oo ka faa'iidaysan oo dadka intaan abaabulna aan la dagaalano. Dadku maanta iyagaa diyaara, aan ka dayno. Weliba saxaafaddana waxaan is istaaggaa laga daayo, dadka loo sheegay aan aamusna ka daayo. Intaa haddaan ka soo raalli ahaada, haddii hadalkayga kuleel ku jiro, waxaan ka hadlaynaay iyo waxaan ka tashanaynay waa waddan burbursan soo roonaanaya, maalinba isteeb aan soo marayno. Waan qabaa shalay meeshu aan maanta inuu dhaamo. Saaxiibkii Xaaf waan kaga bedelahay, laakiin maxay u baahan tahay? Nin walba inuu ismaadiyo ma aha. Waxay u baahan tahay maanta tallaabadan qaadno inaan hore uga waxayno. Aniga berri waxbaa la weydiin doonaa, taariikh baan geli doonaa, war ninkii Cabdidoobaha markuu meeshaa joogay muxuu ka qabtay? Laakiin yaa mas-uuliyadda qaadanaya? Madaxweynahan hadda jooga, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, meesheebuu ugu yimid, muxuu soo kordhiyey? Waad maqlaysaan hadda taariikhda Soomaalida markii laga hadlayo, dowladdii Cabdullaahi Ciise ee waxaa laga soo bilaabayaa xilligii kala guurka ahayd. Markaasaa nin walba la soo sheegaya, mid la ammaanayo, mid wax laga sheegaba. Aan ka fakarna marka qof waliba wuxuu waddankan kusoo kordhin lahaa iyo buuggan la qorayo wuxuu ku darsanaa. Ilaa waxa waa la qoraya, kolley dad baa qoraya oo ka shaqaynaya. Dadkan iyo dalkan cidna uma maqna, ceello uma qodno. Annagay jawaab naga sugayn annagaana.